Calanka Soomaaliya dhiig baa loo galay. Haddana ninkii aan wax garanaynoo doqon ah oo qabiilku ka tanbadiyey mooyaane, ninka kale wuu fahmayaa oo aqliga Ilaahayga og geliyey calankan inuu calankii astaantii Soomaaliya yahay, kii dhiigga iyo gobonimada wiilal yar oo SYL ah oo maaragtay yah uu kan ugu weyn 20 iyo dhowr sano jiro, kan kalena uu kasii yaryahay, ay soo dhiciyaan, iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Maanta waxaan arkayaa Xaawo Taako oo astaan qaran ah ee dalkeedii soo xoraysay una dhimatay, nin aflagaadaynayo oo nin mas-uuliyadda Soomaaliya wax ahaayoo dhanba waa walax maaragtay damiirku ka tegay, waa damiirku uu ka tegay. Hadda damiiraa ka tegay. Inta hadda maanta xil Soomaaliyeed hayso damiiraa ka tegay. Damiir hadday leeyihiin, yah, kii hadlaba waa loo jawaabi lahay. Qarankaas waxaa isu kaayan keena calankaas buluga oo xidigta dhexda uga taalo ayaa isu kaayan keena. Hadduu nin dhiig leeyahay ninka dalka haysto, yah, dadkaasoo u jawaabi lahay amase laga arki lahay ficil. Asigaaba ninka kow u ah, ninka kow u ah oo calanka la dagaashan waa asiga Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Cosoblow, waxaad maantay maaragtay dalka Soomaaliya odaygii Muuse Suudi Yalaxoobahay ayaa shalay hadlay oo Soomaali kale qolqoleynaya oo yiri: "Muqdisho anaa iskale." Muqdisho ma aadlid. Waxaad ka timiday Raagaceele iyo waxaad ka timiday Cadow Uul ayaad ka timiday. Xamar dibilaa ku keena, dibile, baabuurta dibilada, dibile la dhihi jiray yaa ayaa idin keena. Dadkii dalka u dhashay oo maantay maaragtay qabiil astaan qabiil aan ku astaysnayn ee ku astaysan qaran Soomaaliyeed ayaad sharaftuuga dhacayseen. Intaas waxaa idinka keenayana, yaa, waa aamin darrada aad qabtiin. Aamin darrada aad qabtiin waaye waxaa intaas idinka keenayo inuu nin walbaba oo iska butaaco. Xaawataakaa la fujinaa, waxaa lagu dhejinayaa taaladii, muxuu ahaytood, Xaawataaka inta la fujiyo ayaa waxaa lagu dhejinayaa Muuse Suudi Yalaxow. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yoo usoo dagaalamay, yo xornimo oo waddanka ugu soo dagaalamay, da'daasoo jiraa, waa joogay waagii dalka la xoreynaye. Ya waa dadkii Talyaaniga u daba dhilifka ahaa, dowladnimo iyo qaran Soomaaliyeed aan suur ku lahayn. Qof suur ku leh ama Soomaalinimo ay daqinayso, yah, kelmadaha qaar kuma ay dhawaaqaan. Waxaan leeyahay, yah, Cabdullaahi Cusublow, nin waxaa waaye waxaa tahay jidkiisii gafay. Kulligiin oo dhanna ceebtiina bannaankay soo timida. Waa iswada celi weyseen, waa iswada cesho weyseen, ceebtiina bannaankay timida. Awal indhahanba ka qabsanaya, waxaan islahay: "Iska daa, iska daa, waaba da odagiyo waaba da'e, iska daa." Laakiin hadda odayaal kale aba kusoo daba jiraanba, waa noo bilaaw, noo bilow. Intaas waxaad ka cararaysiin waa isku kalsooni la-aanta, inaadan qaran Soomaaliyeed agtiis tegayninina, inaadan Soomaalinimo agtood tegayninina, oo dad qabiil lafaha ka galay oo googooyay aad tihiin. Waryaa, qaran iyo Soomaali leesma agdhigo, qaran iyo qabiil leesma agdhigo, waa dab iyo baasiin. Doqon doqon aan waxgaran ayaa hadalladaas isaga hadlo, laakiin nin Soomaalinimo ay ku weyn tahay, yaa, qaran iyo qabiil isma agdhigaan. Hadda Muqdisho oo hooyadii ah oo nuurkii ah oo indhihii ah oo Soomaali oo dhan u dhexayso ayaad waxaad ka dhigateen xero yar oo maaragtay qabiil ah. No, ma noqonayso, ma noqonayso. Ha ku riyooninina. Maskaxda dhooshka noqotayay, ha ku riyooninina. Kursiga sharafti laydinkugu dhiiba isaga dhiiba, ha butaacinina. Kursiga sharafaa laydinkugu dhiibay, sharaftii isaga dhiiba. Haddaadan dhiibinina, adigoo rafanaysiin oo rafanaysiin ayaa herta cad Soomaali idinka qaadaysaa. Herta cad Soomaalina waxaan leeyahay, warka la sheegayo waa wax run ah, waa wax ay ku soo tashadeen. Ninba maalin uu soo butaacayaa. Hadal qaymo leh ama xigmad leh ama sharaf nin leh ku hadaliyo, ama doqonka, xataa doqonka yaa xataa kuma hadaliyo doqonka. Waa wax laysu soo dhiidhiibay oo Soomaali la leeyahay. Aan aragna ficilkeeda. Waad wada jiiftiin, qabiilkii idin jiifiye idinma soo celiyo. War yaa qabiil iyo qaran meel ma wada galaane. Yaa 35 sano, 40 sanaan qabiil kusii soconnaa. Maxaan faa'iidnay? Maxaan ka dhaxalnay? Bililiqo, meytadii 40, 50 sano dhintaneed loo dhacsado, masaajidyadii iyo muxuu ahaytood, madaraastii Qur-aanka iyo iskooladii la baabi'iyey. Maxaan ka dhaxalnay? Maxaan ka dhaxalnay waddankayna loo sameeyey bacdi Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bacdigiisa? Maxaan ka deefnay waddanka? Soo hooyo walbaba kor u ooyimayso, dadka hoose u ooyaan kor u ooyimayso. Waxaan leeyahay, Soomaaliyay ka kaca fadhiga, Soomaaliyay ka kaca fadhiga. Kan waa loo dagaalamay, dhiigaa ku baxay. Calanka Soomaaliyeed oo buluglaha how dilfaha xun la saarsaarayow, uma aad qalantid. Sharaftii karaamadii dadkii shalay ku soo dhiciyey, Ilaahay qabrigooda how waasiciyo, janno fardowsana Allah ugu bishaareeyo. Laakiin Soomaali way wada nooshaha, ma wada dhiman. Mana ahan dadka qabiilka uu qalbiga iyo qaluubta uu ka galayee maaragta maskaxdooda uu ka baxay ma ahan. Waa dad fiican oo sharaf leh ayaa Soomaali ay tahay. Waxaan idin leeyahay, odaga iyo odayaalaha hadlayo iyo dadka maaragta lasoo dirdirayo, sheekaa ku duugan, sheeka aan yaraynaa ku duugan. Dalka ha la daafacdo, dalka ha la daafacdo. Dhalinyaroy, odayaalahaasoo kale mutaqaacidaa laga dhigaa, dalka waa laga fadhiisiyaa, xil looma dhiibto. 90 jir laclacay iyo muxuu ahay 85 jir wada laclacay ayaa dalkii loo dhiibay, sanataradii laga wada dhigay. Ma garateen? Markaase waxay samaynayaan wax hadda aan 3 jirku uusan ku hadlin, yarkaa oo hadal baranayo uusan ku hadlin ay ku hadlayaan. Waa dad qabiilka galay madaxa, waa dad dhogsho ah, waa dad waxa waaye maaragtay toobadii Ilaahay seegay, waa dad Soomaali kala gegeynayo, waa dad isku dirayo, dalka Soomaaliyeed in la baabi'iyo rabo. Hogaamo kooxeed inta waxba kuma lahan. Hogaamo kooxeed waqtigiisii waa dhammaaday. Waxay rabaan inay hogaamo kooxeed nagu celiyaan. Waxay rabaan 91-dii oo caano ahayd inay nagu celiyaan. Haddaan laga dhiidhin oon wallaahi laga kicin oo bilaahi laga kicin, dalka dhibaato kusii socoyaa. Maalinba oday inaan dhegaysano oon u aamusno, oon u aamusno, dan nooma aha. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, odayaalahan da'daa ha laga daadaadiyo meeshay fadhiyaan, guryahoodii ha lagu celiyo, ha la yidhaha fadhiisto. Waa dad mutaqaacida, mutaqaacidna wax looma dhiibto. Waa dad da'ah oo fadhiistay oo shaqo aan loo ogolayn. Markaasaa waxaa la leeyahay inta meel soo fadhiisay taallaa loo dhisaa, taallaa loo dhisaa, Xaawo Taako taaladeeda inta la fujiyo, mid kaloo isagana haddee ah sambal yaa ayaa inta soo hadlo qoraal soo qoro, wuxuu leeyahay Xaawo Taako ayaa teel la fujinaha, waxaa lagu dhejinayaa Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu dila ma ogiye, waxuu nadaamiyey yaa arka, waxuu dhammeeya ma ogiye, wax oo maanta wanaag fiican oo kelmad ah soo asoo weligiis ku hadlaya yaa arka. Kala gees Soomaaliyeed, isku dir Soomaaliyeed, qabiil qurun ayaa odagaas maskaxda uga taakaysan. Maskaxdan waaba dhaqantaba, wayba dhaqantaba. Markaasa inta dhanne bis qabiilkaas ayaa ku barmajisan odagaan bis, wax kaloo ku barmajisan mala. Asoo maantay yah oday weyn ah ayuu saas lasoo hor fadhiistay yah meeshii laga xukumay dalka Soomaaliyeed. Ee walba lagama xukumina, mooryaan le isugu tagta meesha yah baarlamaankii waxaa isugu taga mooryaan kulligood wada sandareere qaatayaal ah oo igu shub fadlan ah, oo maanta kii jaabka loo geliyo $200, hadalka sharaftiisuba ay intaas tahay.
Ee dacdacsanayo. Marka dalka ha laga qabto dadkaasaan leeyahay. Soomaali ha midowdo, Soomaali meel kastay joogta ha midowdo. Dalka dhibaato iyo dhibaa loo soo maray. Waxaan lala dagaalamayay gumaysi Talyaaniya. Haddana waxa waaye kuwa ka daran, ka daran, ka daran, kuwa ka daran ayaa dalka hadda ahayaan. Talyaanigiyaa caana noqonayo, ma garateen? Qabiil intaan meel layska dhigo waa kansar, waa qabiil kansar. Qabiil waxa waaye jufadi dagaasho in lagu heshiiyo, dadkii isdilaan in lagu heshiisiyo, xaaskii gabadhii ninkeedii kala tagaan inay maslaxeeyaan. Intaas waa qabiil ka laguu sheegayo. Caawa mid dab u shidaya male, caawa nin iskool ka bixi kara male, caawa nin casho cidda familkaa sii kara male. Inuu isagu wax sii raadsanayo ma ogi. Marka waxaad yeelaysaan, war Soomaaliya, waxaad u sacbinaysiin ama aad gowsaha dambe uga qoslaysiin waa gardarro, waa dhiig la-aan. War qaranaana deeqo, war dowladnimaana deeqdo, war waxaana deeqo maaragtay wada jir Soomaaliyeed. Calanka buluga sidii lagu keenay, sharafti lagu keenay, miyaan ilaalinaa mase waa wasaqaynaa oo dhulkaa lagu tuuraa calankayna? Adduunku wayna fiirsanayaan, adduunku wayna fiirsanayaan. Waxaan ku dagaalayno oo balaayada waa ogyihiin qabiil inay yihiin meel kasto, caddaan iyo madowba inaan qabiil ku dagaalamayna ogyihiin. Yaa noo keena? Yaa noo keena? Wax magarad doqonhaa noo keena. Haddana bannaankayba yimideen, warasho misay ka dhigeen, warasho mis. Ewel qarqaris iyo dhuudhuumashayba aheede, warasho mis. Doorasho ma jirto, madadaali Soomaali lagu haayo waayo. Dagaalaa bilaabanayo, ewela ciidamo la buruntiyeestay lagula dagaalamo dadka doorashada soo gelaya, ma garatay? Marka odayaalahana horudhac waa horudhac. Odayaalaha war lasoo faray waayo, waa horudhac. Ninaan aqli lahaynow, yaa waxaad yeelaysaa qalbadaada ka buuxso. Horudhac waa warkaan la wado. Marka waxaan leeyahay astaanta qaranka idinkoo shala gadateen ee bililiqaysateen ee Imaaraadka ka gadateen ee maar ka dhigateen oo fiilooyinka aad fujisateen oo birihii fujisateen oo astaanta qaranka Soomaaliya ay laheed aad fujisateen, qaadateen, gadateen ayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo taagiyey markuu yimid. Waa nin qaran, waa nin dowlad ku astaysan, waa nin Soomaaliyeed. Bilaa calaykum, bilaa calaykum. Annaga waxaa noo dan ah kan dalka iyo dalka iyo diinta iyo dadka noo ilaalinayo. Oday qabiil ku hadlaayo, oday jaajuus ah, ado dowladaha shisheeye sandaraaro ka qaadanayo, oda tuugsanayo dowlado shisheeye, barwaaqadayna kheyraadkaynana gadanayo oo hoose hoose uga gadanayo dowlado shisheeye. Annaga waxuu noo yaha male. War Soomaali hurudoy, fadhiga ka kacdo. War Soomaali hurudoy, inaad isku haysiina, fadhiga ka kacdo. War dalka hala daafaco, war dalka hala daafaco. Waxaan hadda aan maqmaqlayno iyo maaragtay xabadaha, codadka xabadaha ahoo lasoo tuurayo, waa codka. Codka wuxuu ka daran yahay xabadda kugu dhacayso, codku ka daran yahay. Maanta xaa kusoo xigo teeladii Xaawo Taako aan fujinaynaa. Wax magarad eber ah oo kulligood khayr mas-uul ah, mas-uuliyadna aan u qalmin, Soomaalina inay meeltooda loo dhiiba aan u qalmin ayaa saas ku jawaabayo. Maxaa ninka xun aan dad uga dhignaa? Maxaa ninka xun oo mashiidiyada ah oo maaragtay mooryaanka ah maxaan dad uga dhignaa? Maxaan u buubuuninaa? War qabiilkii idin qaado idinma soo celiyee. Qabiil iyo qurun iyo waxay noo tarayaan male. Qaranka ma dhisanaa? War qarankayna Soomaaliyeed annaga nalooma yaqaan qabiil. Calankaas bulgaha naloo yaqaana, waa astaan qaran, waa calankii Soomaaliya. Intaan dilfaha ka fujino oo maalin cad meel wada istaagno, gacmaha isqabsanno, calankayni buluga ahay oo loo dhintay oo god loogu jiro ma soo noolaynaa? Dadka la sharafti iyo wanaaggii iyo astaan qaran ku dhintay dalkooda iyakoo daafacayana dadka harasaynayo ma iska celinaa? Ma iska celinaa dadka qabuurihii dadka ahay u dhacsadeen oo xoolaha ah? Xoolo yaa xoolo yaa xoolo. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Balse hadda ninkaas soo kusoo fakeray kelmadaas mid waaba dhegaysanay oo oday raqraqaye, waddankan adiga maa iska leh, waddankan yaa ku siiye adigu? Adiga ama dhulaad rabtaa ama waa jiranta, isbitaal ha lagu geeyo, waddankan annagaa iska leh oo astaan noo tee. Yaa rabbi, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun.
Dalkayni sharafta iyo karaamada lahay, ma 10 qof oo qabiilhaa baabi'isay? Ma 10 qof oo xataa 15 aan ahayno, 10 qof oo odayaalo dhammaad ah ee maanta in laga fadhiisiyo dalka yaa waajibkoodu yahay, ee la yiraahdo guryahaas ku qaata, maaragtay, muxuu ahaytood, sandareeradii waxa laydinku siinayo ku qaateen, mutaqaacid noqo, yaa ee beeshi noqo la yiraahdo, aa maanta annaga xafiisyadii noo fadhiyo. Aawo wiilashi yaryaray? Aawo tacliinta wiilasha lasoo baray? Aawo hooyooyinkii soo, muxuu ahaytood, owlaadooda yaanyada si uu goobeynayeen suuqa dhexdiisa kusoo bartay, walaxo jaamacadaha kasoo qalinjabiyeen? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ma dooranaa kan dalka iyo dadka iyo dhallinyarada iyo diintaba wax u taraya? Ma dooranaa kan dalka noo ilaalinaya? Ma dooranaa? Waxaan leeyahay Soomaaliya, haddaad maanta indhaha kala qaadi weysiin, haddaad maanta indhaha kala qaadi weysiin oo dalka la daafici waayo, oo astaanta qaranka la daafici waayo, oo calanka buluga la daafici waayo, yaa waxa u dhinta dhalinyaro? Waa wiilal adigoo kale ah, SYL, wiilal yar oo isxilqaameen oo dhiigoodii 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 oo kacay ayaa god u galay, sharaf iyo karaameyn ugu dhinteen, gumaysigay ka daaficeen. Maantana gumaysi ka daran ayaa noo fadhiyo, gumaysi gadaashi oo uga jiro mid walbana inta xoogaa loo soo laaba laleeyahay iska butaa ee hadal. Ha Soomaali ma intaasay noqoto? Ma Muuse Suudi Yalaxo bay noqotay? Ma waxay noqotay midkaan Cali ee muxuu ahaytood Cosoblahay noqotay? Ma waxay noqotay oday Qoorgaab hay? May noqotay? May noqotay? Iyo naagaha gurbaanka garaacayo may noqotay? Bis oo qabiilka u gurbaan garaacayo bay Soomaaliya oo dhan noqotay. Waxaan idin leeyahay, dalka ha loo kaco. Indheergaradaan qabnaa oo mashaaciiqaan qabnaa oo waxaan qabnaa mashaaciiqda xataa waxay galeen qabiil. Mashaaciiqdii nin walbaba sandareero inta yaroo la siiyo, berri waa lagula xisaabtamaya. Kutubka Qur-aanka waxaa lagugu dhiibay yaa inaad ummadda runta ugu sheegto, inaad kii gardaran aad ka qabatid dadka dulmiga laysku qalay ee qabuuradii adigoo shanta ah inta la faagay aad afka ka daboolateen, aad ahlu qabuurka xataa aad u hadli weysiin, iska day dad noole. Madaxtooyada salka u gasheen bis, santareerahaas dhan had qaadateen. Ilaahayaase idinkula xisaabtamayo. Ilaahay subxaana qaadirkaahay ayaa idinkula xisaabtamayo. Waxaan leeyahay, wallahi ciilaa isoo kiciyey inaan hadlaba, waaba iska dhaafaba, laakiin waxaa isoo kiciyey markaan maanta haddana dhagaystay yaa taalladii Xaawo Taako ha la fujiyo, muxuu ahaytood, Muuse Suudi Yalaxow ha loogu dhajiyo. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Walle waa la dhintay, war waa la dhintay. War dalka ha loo kaco, war Soomaaliya dalka u kaca, war afku xataa waa hiilo. War kelmad haddaa xataa tiraadid oo maaragta dalkaada aad ku daafacanaysid, waa cirdi dhulka Ilaahay kaa dhaliyo, waa meeshii asalkaada aheed oo lagugu duugu lahayd kasoo ku dhalatay. Haddaadan maanta dalkaada daaficin, yaa maxaa daaficaysaa? Iisheeg. Nimankan waa niman jaholaahe oo dalka inay baabi'iyaan rabaane, miyaan ku fiirsanaa? Waa u aamusno. Maalinta qalad yar geli lahay, haddii inta la wada kaco Soomaalida banaanka wada istaagto, meelu ka fadhiisa lahay, wuxuu dhihi haye, waa laygu kaco. Qabiila inta la qabsadaa laydin wada hurdisiiyey qabiil. Soomaalida kalena inta aamusta indhaha lee ka fiirsaya bis ay leedahay, haye, maxaa maanta yaa la bililqaystay? Guri hebel, guryi dowladda. Astaantiisu maxay tahay? Waa bililiqo. Bililiqo waayo astaanta dhan oo Soomaaliya hadda waxaan dalka hadda haysto waa mooryaan isu tagtay. Runtii iigu imaad aniga nin muwaadina ee dhiig Soomaaliyeed ama calanka iyo istaantaas u taagan ma jiryo. Hadda waxay dig soo siiyeen yaa annagaa iska leh Muqdisho, unugaa leh Muqdisho. Waa wax waaye ilaa Raas Caseer, ilaa Raas Kambooni, ilaa Lowya Cadde ayay u dhexaysaa. Waa miraayadii, waa astaantii qaranka. Waxa waaye waa adiku kama dhiginina. Markaad Soomaaliya ay ahayd caasumad, waxaad ka timida baadiyo, dibilaa ku soo qaaday oo ku keena Muqdisho. Marka nuurkaas iyo guryaha laga dhisay iyo quruxdaas aaba indhaha aadan sii karinina. Markaasaad waxaad leedihiin yaa Qof kale u qalanta male. Annaga le ah waxaan fiirfiirsanayno, qaadanayno. Adeer, waa dhammaata, waa dhammaata. Waqtigiinana waxaa ka dhiman 5 bilood, 5 bilood yaah ayaa ka dhiman. Maalina lagugu dari maayo. Ama oda ha butaaco, ama mid kale ha butaaco, ama mid walbaba ha iska hadlo wax magarad.